Qaaliya walaala, ninkii dee aad wixiisii qafisay ee birqasabadeedka u gelisay oo qafilka 9 9 mitire ku dhejisay, sow kan yiri maaha walaala ilmahayga anaa dhalay, iga dhammaada, waxayga reerkayga iyo waxayga hoos baan u wataay.
Qoftii qaaliladan aheed cir iyo dhul ayaa looga soo duma. Dumar ha dhihin, rag ha dhihin, qofta waxaa lagu haystaa ninka shalay asiga afkiisa ka baniyo cunugaa ma dhalin, laakiinse iyada lid aheedoo ninka soo hortaagneedba.
Nin 3 sano ilmihiisa ka aamusnaa, 3 sano la caynayay, la aflagaadaynayay, wacal lagu tilmaamayay, si kasta loogu maydhanayay, ayaa hadda loo sacbato meelaleeya oh elish ilmihiisii buu qirtay.
Maanta Maraykan baan joogaa, alxamdulilah. Ama soo baxaya maaragtaan.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkii alaaba idinla wadaagi jira 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa 12-ka saac lasoo dhaafo. Markaa wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa waa qaybteeni labaad. Gabadhii qaaliladan aheed dumar laanoo dhan ayaa ku kacay. Sida aan hore u ogeynay, gabadhan qaaliladan waxaa lagu haystaa ninkan gabadhan shala markay cunug u dhashay, gabadha iyadoo barooranaysay social mediaha soo gashay, waxyaabo fara badan ay ka hadashay. Ninkii inta soo fariistay ma dhihin cunugan aniga ma dhalin, laakiinse qaaliladana seeflabood aheed oo meel walba joogta, oo meel walba joogta, gabadha aflagaadeynaysa oo wecelaa wadataa dhehaysa oo wax walba dhehaysa. Ugu dambeyntii hadda sida aad soo aragteen, ninkii qoraal uu soo qoray wuxuu taagan yahay cunugeyga Maahir hebelow hebelow anigaa dhalay ayuu taagan yahay. Alaa xaal Maahir in la dhaha umalaynaa cunuga. Markii gabadhii qaali ahayd waa loo daatay reer comedy oo dhan, dadkii muuqaalada reaction ka bixi jiray cid dhaaftay ma leh. Bal waxyaabihii laga yidhaahday iyo muuqaaladooda iyo maaragtay sida sheekadan ay ku bilaabatay, ninkii markuu gabadha uu tagayay maaragtay Boosaaso inay ahayd umalaynaa meeshuu ku guursaday, xogo fara badan ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkii Sharma Boy ahaa waa lagu dhegan yahay, ninkan Maxamed aa ku dhegan. Maxamed wuxuu taagan yahay nin shala markaa eber ahayd, aad waxba caana aana ahayn, garaban ku soo siiye, nin meel dheeraan ku keenay, heesahaagan iska duubi jiray, ilaahay dartiisaan weliba u faafi jiray u taagan yahay. Aniga weji kaama lahayn lamugu, ilaahay dartiisaan ku waday. Reer comedy aa qabsaday, waxay taagan yihiin nin hees ilaahay dartiis loo faafinayo weligeed maanta ka hor ma arkinaysa wax u wadaa. Odayga alaa xaal ninkii Sharma Boy ahaa ayuu ku dhagan yahay iyo reer comedy waxay ka yidhaahdeen iyo muuqaaladooda ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Maslax Mideeye ahaa oo asigana Maraykanka galay, sida afkiisa uu ka sheegay aad soo arkayseen. Bal waxyaabihii ugu hadalheynta badnaa 12-kii saacaan soo dhaafnay ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, ballan janaalka subscribe noo saar, muuqaalka leega noo qurxiyo, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal 40,000 ugu tuura, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn gabadhan qaaliladan dumarkii oo dhan ayaa ku kacay. Bal horta iyadan muuqaaladeeda ku hormari doonaa.
Naaqaaliya walaala, ninkii dee aad wixiisii qafisay ee birqasabadeedka u gelisay oo qafilka 9 9 mitire ku dhejisay, sow kan yiri maaha walaala ilmahayga anaa dhalay, iga dhammaada, waxayga reerkayga iyo waxayga hoos baan u wataay. Maxaa ku daaray? Soodiga yiri maaha naagtii ninkayga rabtaa waa inay gurigayga shaqaale ka noqotaa, oo minyaraad ahayd ile waxa ku gubayay. Isaguna khalad buu lahaa. 3 sano ilmihiisa waxa lagu tilmaamayay inuu aamuso ma ahayn, inuu soo hadloo yidhahda bay ahayd warde iga dhammaada, wiilka anaa dhalay. Suu isu lahaa xejiso qaali oo niyadda u qaboojiyo, ha ka hadlina, iska aamus, baad ka badbadisa. Tii ugu dambaysa waxaa tiri gabadhayda wiil baa la dhashay baa la yidhi. Muu sheegta xaguu kala dhashay? Adaa noola yimid. Dee waa kaa iminka madaxuu kaa saaray wiilkii yaraa. Wiilka aad gabadha aad dhashay iyo wiilkanina waa walaalo, eedaa u tahay, ka dhammow, eedaad u tahay. Inna lilah. Xiisna waa sugaynaa Nimcaan inuu yiraahdo ilmaha maalin walba gabadha laga maagayo, laga caayiyo, xataa social mediaha usoo gashay, xataa cadeymihiisii keentay, codadkiisii keentay, inuu yiraahdo wiilkaas Amiir anaa dhalay. Nafsigu ma daaho, sideeda banaanba 3 sano iyo 4 sano hadday kasoo wareegto isagaa dhalay. Yaa qaaliyay gabadha raaligeli waa ku khaldantay, waad ku khaldantay oo dee iminka gabadhii wiilkii dhashay eedaad u noqoto, eedaad u noqotay, eedda arxanlaay ha noqon. Soo dhawee gabadhu, ilaa hadda hadalkaagama tegin oo afkeeday haysataa, aduunbaa nagnag lahaa. Soo dhaweey ilmaha eedada u tahay oo raaligeli.
Waana ammaantay, si hoosena waa u garbaashtay. Hadda xisaabta la socayaa, maadaama qoftan qaaliladan oo iyada hore hadalkaga tagabo oo gabadhaani aflagaadii jirtay oo cunugu celaa wadataa dhihi jirtay, kaale gurigayga shaqaale ka noqon, ninkayga asaa cunugkaa dhalay, asaasaan ku yeelaya, waxyaabo fara badan ay dhihi jirtay. Marka hadda sidoo kale ninkii Dhibcaan Hilaac ahaana saad maqlayseen, asiga laftirkiisana gabadha Xiis Xarag aheed waatuu cunug maaragtay kaga aamuso uu yidhahda anaa dhalin iyo ma dhalin midnaba lagama haayo. Xiisna ay soo fadhiisata leef ay soo gashay iyo caddaysay ay dhahdaan cunugayga aniga aabihiis waa Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac inay dhahdaan umalaynaya maalinkaas saas magaciisa saddexaan inuu saas yahay, asigaa dhalay dhahda alaya xaal. Marka hadda gabadha Seynabed sidaad maqlayseen waxay taagantaha waan ka warsugi doonaa in uu soo hadla asigana ninkii Nimcaan Hilaac ahaa. Waayo aan ku soconno muuqaaladeena.
Nin 3 sano ilmihiisa ka aamusnaa, 3 sano la caynayay, la aflagaadaynayay, wacal lagu tilmaamayay, si kasta loogu maydhanayay, ayaa hadda loo sacbatumay laleeya, oh, Elish ilmihiisii buu qirtay. Intuu qoraal yaroo meel kusoo xarxariiqay, "Anigaa dhalay." Nin raga hadduu yahay, laabta intuu tuntuu dhihlaa, "Anaa dhalay, waa ilmahayga," intuu u abtiriyo. Laakiin afar qoraaloo lasoo xarxariiqay, no, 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 saas aabanimo laguma noqdo. Damiirka aabanimo intuu hadduu ku jiro, maalinta ilmihiisa wacalka lagu tilmaamayo laabta tuman lahaa. So anu hadda waxaan arkaa, I don't know, dadkan isku aragtiman yihiin, nin qadhaadhay ninkii soo naagtii ayuu nin kale ku arkay, so wuu qadhaadhay. So wallahi sheekada anu saasaan ka dhex arkaan. Faarax waxa keliya uu ka xanaaqi karaa waxa weeye inuu gabadhiisii hore nin ku arko. Nin dhanoo ilmihiisii 3 sano la caynayo, hadda lagu bogaadinayo waad qiratay. Okay, soo fadhiista dumarlaan. Okay, muxuu u hadli waayey intaasoo dhan? Yah, maxaa ku dhacay? Nin ragaa ilmihiisa lama dhaho isagoo muu dhalin. Naagta shalay markuu hoosta ku haystay ayuu dhihi lahaa, "Hey, stop, ninkan anaa dhalay." Keliyaan waxaan ku leeyahay, dumarkan ka dhexbax. Dumarkan iyaga is haysta. Shalay toolena maad soo dhexgelin, maanta maxaad ugu kala hiilinaysaa labadan dumar is haystaa? Inay hooyadii abaalkaaga hayso umaba malaynayaaba. Dee ninkii 5ta sano korsiisatay hadda iyo kow, okay, maxaad kusoo kordhinaysaa? Ilmuhu intuu dhaqlika yaa la koriyaa. Okay, waa ninkaa weyne hadda 5 sano dambe hadduu sii joogo toob buu noqonayaaba. Okay, faa'iidada u tartay waa maxay? Naagtun baad ka jabisay cadowga mahaane, iyada laftarkeedu wallahi haaka kuguma odhanso kuguma.
Sax waa wallaahi, iyada laftirkeeda jafar badan ay gabadhaa soo martay oo rafaad badan ay soo martay. Mideeda kale, dadkan iyo ragga qaarkood waxaan la yaabaa hadda wiilkaas howlihiisa iyo arrintiisa iyo social media haysataa, wax ka bixi doonana maahan, oo in fara badan inuu aabihiis inkiraayey, oo hadda ka hor ada laftirkayga aab waa isoo inkirta, waa dhihi karyaa markuu weynaado. Waa wax ileen meel ku qoran oo meel yaalla waa oo wax maqan ma ahan. Bal waaya, sheekadan 2000 iyo waxay dhacday iyo 20kii bilowgeedii meeshaasay ahayd. Bal horta in yar aan idinka fahansiiyo, ninka Shiine Culeyaa noo sharaxaya siday u dhacdee. Ninkaan markuu Boosaaso tegaya inay taan u malaynaya mase Garow miya, ma aqaan, meel kamiduu tegay bariya. Bal horta iladaa waa kana.
Raage Cabdi wuxuu la hadlay xubno ka mida qoyska gabadha. Wuxuu ku yidhi, gabadha Fartuuna aniga xaaskayga ahayd. Shalay Boosaaso markaan u tegey, waxa weeye tacsida aabbahay, waan isguursanay, si hoose baan maaragta u mehersaday. Waxyaabaha keenay inaan gabadhaas si hoose u mehersadana waxaa kow ka ahaa bacdamaa tacsi ii taalay. Waxaan isiri qoyskaagii baa maanta kula yaabaya, ninkii oo aabbihii uu mootan yahay baa maanta yiri waa mehersanayaa aroos kalay. Saas darteed anaa gabadha Fartuuna ka codsaday inay meherka uu noqdo, bacdamaa tacsi ii taallo, inuu noqdo mid qarsoodi ah. Sidaa qarsoodida ah baan walaashay ku mehersaday. Saasaan maaragtay muddo kooban Boosaas ku wada joognay. Markaa Nairobi ku laabtay, iyadoo ballantayadu ay ahayd in guurkaygii halkaa kasii socdo, gabadhaydii aan maaragtay si sharafle usoo doonto, aan la guuro ama anigu usoo guuro ama halkeeda ay ii joogto oo guri aan maaragtay u habayo ay ii deganaato. Arrimo kalaa yimi, gabar kalaa isguursanay. Waqtigii hadduu iska sii dheeraadayba howlo badan baa iska dhacay. Aakhirkiina gabadhii calafkaygii waa soo kala maaragtay, waa soo gaabtay. Dadkuna waa kala tagaa, in la kala tagana ceeb maaha. Wiilkaa hadday ii dhashayna waxaa weeye cadaadis baa wuxuu iga fuulay qoyskaygii xaggii guriga. Waxaa noqday nin dheri labada dhinacba ka gubtay, geel laba midig la maalay, maxaa la oran jiray, dheelmay, dhinacna uma bid qabo. Taasi waxay keentay marka in gabadhii xiriirkaygii xumaado, taleefanadii inaan ka dasaday, iyo inaan markii gabadhii kale ay xantu soo gaartay inaan iyadoo horteed gabar qabay, wiil ii hayso, halka ii joogto. Xaawaleyna waa garanaysaa maseyrkeeda iyo hawsheeda. Hadday gabadhi kuu kacdo, waxa weeye nabadi guriga kuuma taalo. Waxaan bilaabay inaan dafiro, dhaho maba qabo, weligay ma guursan, wixii ma dhalin, waxa weeye waxaa laga hadlayo aniga maaha, si hoose inaan u dafiro. Arrintiina gabadhii inaan saa ugu sii kala ordhowno, maantana qaraxaasi uu bulshada Soomaaliyeed soo gaaray oo ay halkaa joogto. Khaladkaasna wuxuu yidhi laba qof male, anaa iskale xaal, maxaan ku irahdaa, baan xumayntaa ka bixinayaa. Gabadhaa walaashaya wixii xurmo ah oo ay iga mudnayd oo horey ay iga heli weyday baan hadda diyaar u lahay. Wiilkaygaana muranka ha la iga daayo, dooda ha la iga daayo, baraha bulshadooda wadwada ha la iga daayo, waa wiilkaygii, waa ku faraxsanahay. Intaasuu yidhi. Halkaa markay joogto marka waxaan leenahay walaalkan waa u cudurdaareynaa, Raage waa u cudurdaareynaa.
Dad badanoo hadda gabadha ku eedeynaya waxay jiraan iyo isagaba khudbasira maxay tahay? Khudbasira waa dhici kartaa, hore usoo dhacday, waa dhici jirtay, waa dhici doontaa. Dhalinyarada isaga badan kolley waxaa la yidhi nin dameer dabadii ka digay danbuu mooday. Labada iskhudbasiraysanaysa kolley danbay moodeen, iyagay u taalaa. Taa anagu doodaa ma gelayno, wax bulshadeenna horay maaragtay uga soo jiray weeye, wax hadda ku uguba ma aha. Raage de waxbaa seegay markii hore. Waxay ahayd, waxaa la yidhi nin dulbaantuba ilaaq dalbay. Hadduuba ninkii laba reer u bareeray, waxay ahayd inuu si u kala maaraynayo uu falkeeda galo bay ahayd. Laakiin hadday suurtogeli weyday oo maaragtay xaggii kale, xaafadii kale, maaragtay xoogaa kacdoon badan kaga kacay, inuu arrinta halkaa ay ku gaarto oo qaraca ay timaado oo baraha bulshada ay timaado oo wiilkiisii maanta muran la geliyo oo dood la geliyo oo cid walba ay tiraahdo anaa ka hadlayo oo kanaa u doodayo oo lagu murmo oo maaragtay xataa gabadhiisii kale ay meesha soo fariisto oo tiraahdo odaygaygaan difaacaya oo saas ka dhacday, isagiina uu shib dhaho. Arrintaa horta khalad bay ku ahayd, laakiin bini aadan khaladku waa ka dhacaa. Maanta hadduu soo istaagay, wiilkaygii waa qaatay, anigaa dhalay, horeyna meel aan intaan public usoo fariistay aan ku iri wiilkaa ma dhalin ma jirin. Gabadhaydaa aan qabo oo ilmaha gabadha ii haysa oo maaragtay horeyna markii warkaas soo gaaray u dhibsatay, haddana maaragtay markay baraha bulshada ku aragtay tiri odagaygaa difaacaya ee qaali ah uunbaa halkaa lasoo fadhiisatay. Aniga war la igama hayn horay, horeyna la igama maqal, ilmahaygaa ma dhalin, haddana la igama hayo, la igamana maqli doono. Ilmahaygaana anaa dhalay, gabadhaasina xaaskaygii bay shalay ahayd, maantana gabar walaashay oo wiilkaygii hayse weeye oo xurmo iyo sharaf aan kala mudannahay. Maanta hadduu taa taagan yahay, waxa weeye haddee wixii hore u tegayo hadal ahaa, hadal tegay tirsiima male, waa loo cudurdaarayaa. Waxaana leenahay dadka Soomaaliyeedna waxyaabaha oo kale dadka u ehelka ah loo daayaa, si hoosaa loo dhameeyaa. Ma aha wax inay tahay inay maaragtay public yimaadaan ma aha. Waxyaabaha kan oo aa la ordaysaan oo la doodaysaanna waxa weeye joojiya. Meel aynu inagu ku haynay Raage Cabdi inuu wiilkiisa ku dafiray iyo gabadha uu horey u qabay ma jirin. Maantana isagiibaa la soo istaagay oo la yimi oo la soo fadhiya, wiilkaygaasi waa wiilkaygii, gabadhaydaa waa qabay, calafaana kala geeyey. Cidda tiri qoyskaa ka mida oo halkaa lasoo fadhiistay wiilkaas wiilkaa ma dhalina xaaskiisay ahayd Qaali. Qaalina waa u cudurdaaraynaa, gabar masayrtay oo u qaadatay gurigeedii in lagu soo duulay ama odaygeedii loogu soo galay oo laga jiidanayo baynu u arkaynaa. Marka dadka Soomaalida waxaan leenahay fudeedka badan ha layska daayo. Maxaan ku idhaha, xaajooyinka oo kale dadka u ehelka ah social media maxkamad aad dadka ku kala xukumaysaan ku kala guraysaan maahae, yaan loo dhaafin baa leenahay. Raagana waxaan leenahay warniyahow, saa waxaaga isugu wadanayso aday kuu taallaa. Maasha Allah, wiilkaa yarka ah oo kuu eg oo boqolaha ah oo meel aan kaa aadayn oo wiilkaagii ah oo maanta adigiiba halkaa reerkii la hadasho oo tiri wiilku waa wiilkaygiina, rag lama dayacaan ku leenahay. Wiilkaaga magacxumadana ka ilaali, qofaa dhashayna meel kaaga harmiyo. Maxaan ku idhahdayy, saasaan ku leenahay. Xaashaa wujuud, dad baa doonaya oo maaragtay meel kasta u maraya oo dhakhaatiir u tegaya oo maaragtay intaas siday awlaad u heli lahaayeen. Alxamdulilah weye maanta haddaa maaragtay adigu si dhib la-aana aa ku haysto ku dhashay, intaa lagugu soo korinayay, maanta isagoo ordaya aabba kuleh maaragtay lagu soo gaarsiiyey. Alxamdulilah, nimco weeye. Intaasaan uga baxaya. Waa Shiino Culey oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waaya kolleyba sidaa maqlayseen, ninka inuu gabadha inkiro waxaa ku kaliftay Qaaliladan, asigoo isdhahaya maaragtay ka qari xoogaa qoftaan oo reerkaaga iyo hawshaada iyo kaa burburin. Gabadhan Boosaasuu kusoo guursada saa maqlaysaynu taxsiyaan u taalla, taxsiyada aabihiisa u tagaa la dhahay. Odaygiyaa marka maadaama taxsiya u taalla aroosan gala ma dhihi karo, hoos u xirta baasha. Marka alaya xaal ninkan hadda kolleyba horta gabadh dhiiqada waa ka saaray oo alxamdulilah waa, laakiinse waxaanan ka harin waxaa waaye in wiilka asiga uu dhalay oo beri dhihi doono aabba adigaa shalay inkarta social mediahan allaa 5 sana inkiraysa muleeya ma 3 sana miya ma aqaana, wax fiican maan. Bal waayahay, intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale ninkii Sharma Boy ahaa Maxamedaa ku dhegan. Maxamed horta wuxuu leeyahay ila daawada.
Wallaahi inaanan kugu mana sheeganaynin, Ilaaha ila og, daacad ano u hadlaayo, hal maalin ina ku fikirin inaan adig ku luqaafeeyo. Wallaahi weligayna wanaaggaagaa ka shaqaynayo.
Heestaas inay 35 milyan maanta record ay jebisan, Ilaahay ka sukow anaa ka dambeeyay, anoonan kugu mana sheeganaynin. Adigana awaalkayga waxaa ka dhigtay inaan copyright igu qabatid. Waxaa aniga ku garab istaago Ilaahay dartiis, weliba adoo caawimaad i weydiisanin, adoo ii hiili ii dhihin, iyadoo lagu garab ordaayo oo dhinacaaga la wada ordaayo, qof walbana uu rabo inuu noqdo fanaanka ugu horeeyo, ugu weyn maanta oo lagu tashado, qof walba asagoo rabo, ayaa ani si lilaahi ah ku garab istaagay. Garab istaaga ani aan ku garab istaagan awaalkayga waxaa ka dhigtay inaa ani copyright igu qabatid. Weli codkaygaa ku jira meeshaas, weliba 35 milyan inay daawato, record ay jebisho maanta, Ilaahay ka sukow ninka ka dambeeya ah. Laba mar inay TikTok ka qaraxdana ninka ka shaqeeya ah ani. Laakiin awaalkaygii waxaa ka dhigtay inaa copyright aan hadda igu qabatid. Wallahi weligay codow kuguma noqonin, weligay kuma fikirin inaan ku dulmiyo. Fanaan miyihi, ma kula xifaaltamaynin, tartan kugulama jirin, waa fahantaa malena. Laakiin anaa u khasdiyey inaa adi ku garab istaago. Laakiin ani awaalkayga ama garab istaagii anaa ku garab istaagayay waxaa iigu bedeshay inaa copyright igu qabatid. Xumaantaada ma raadinaynin, wallahi weligayna kuma fikirin inaa adi ku xumeeyo. Kowdhe, weligay anoonu ku fikirin inaa adi ku xumeeyo, laakiin adaa i tusay hadda. Mar labaadaa isku dayay inay trending noqoto heestaada. TikTok videogan uu ku jiray caddeyntiisa weli way taalaa. Intaa aragtay adiga aad toos copyright dhab igu tiri, anoo ka shaqeynayo, weli promotion garaynayo. Fanaan ma ihi, yacni dhaqaale igama soo galooyo, waxaan u danaynayo waa adiga. Adigiiba aniga codow ii arkay, copyright dhab igu tiri. Heesta hadda gudaha hataa ma lagu dhufo karaa hataa, anoo adig ku hiilinayo waryaa. Wallaahi bilaahi talaahi, bini aadamnimo garabkaaga ahaa oo midig weliba, laakiin imaadan ogeyn. One dayna kumaadan fikirin inaan garabkaaga ahaa, one day hataa kumaadan fikirin waryaa. Si codowtinimo aha ila dhaqante, hataa waxay dhihi lahayd, waa ila soo hadli lahayd hataa, at least taasaa la qaatay hataa. Laakiin toos inaani copyright igu qabatid, weliba adoo iyadoo codkayga meesha ku jiro, codkaygaa ku jiro, weliba waxa meesha copyright ku qabanaysid. Ani hadda jaanisa haystaa adag, weliba waa fahantaa umaleynaa. Laakiin shalay walaalaa ku haystay, laakiin meesha iga taagan tahay i tustay. Waxaa meesha iga taagan tahay, wallahi ciilkaaga ayaa, wallahi waxaa ku hadlataa ma aqaani.
Ninka Maxamed, ninkii Sharma Boy ah, wuxuu ku haystaa hees aniga aan kugu soo caan saaray, soddon iyo dhowr milyan kugu daawata, walaalo aniga copyright ii qabatay. TikTok inuu isaga soo duubo umaleyna. Dadkan qurbaha jooga TikTok lacag ay ka sameeyeen, maadaama lacag ay ka sameeyeen heesta uu isa soo saaro, ninka iska lahaa hadduu copyright kaga xiro ma qaadi kariyo. Codkaygaa ku jira uu taagan yahay. Marka Sharma Boy muu hees la duubay? Alaa xaal reer comedy u daata, waxaa la dhahaa niyo Maxamedow, heesta ninka Sharma Boy aad adiga ku haysato oo leedahay anaa ku jiro keenaa la dhahaa oday hebelkii. Mideeda kale xataa waxaa la dhahaa hees Ilaahay dartiis loo sheer garaynaya xagee lagu arkaniyo? Anaga maan waalowsaa Maxamed si wax u wadaa. Reer comedy waa ku qabanayna hadday ku dhahan dhiigay kaa keenayaan. Mar labaad soo hadla ninkii waa kana, bal muxuu leeyahay ila daawa asigana.
Dhammaantiina waxaa ii soo qoraysaan heesta Sharma Boy aa isku haysataan na tusi. Sharma Boy heesta asigaa qaaday, ani ma qaadin. Ani waa promotion gareeyey bis. Promotionkana laba mar aan sameeyey, labada marna trending ay noqotay. Marka labaadoon promotion sameeyey ayaa dhibaatada ka imaatay, taasoon dadka hataa ku wacyigelinayay. Ninkii iska soo duubay heestan way u kala kacaysaa. Marka dhowr siyaabooda usoo duubay, waa fahantaa umaleenaha, si trending ay u noqoto. Mar labaad trendingkiina way noqotay. Marka heestaa kutusayaa fiiri, wuxuuna ka dhigay copyright waddanka ani aa joogo bis, ani dartayda ayuu copyright u saaray waddanka ani aa joogo. Hadda Sweden oo dhan lagama isticmaali karo because of me. Waxaasna waa ceeb, waa sharaf xumo. Anigoo asaga u hiilinayo, ugana hiilinayo ka walaaltinimo ahaan, si asaga oo u horumaro, maadaama fanaaniin badan ay la tartamayaan, asagana uu rabo kuwaasoo dhan in uu ka midibta koornaado ama ka laacibsanaado ama ka caansanaado ama ka sarreeyo. Anigana sidii baan ugu hiilinaya heestiisa. Marka waxaa daawatay 35 milyan, taasoo aniga madaxayga ay ku imaadeen. Waxayna ahayd weli ciwaankayga weyn ma ahan kan waa GB-gayga. Ciwaankayga weyn 1.3 milyan baan haystay oo laga xiray. Ciwaankaas baan promotionka ka sameynayay. Ugu dambeyn ciwaankaas waa liga xiray, financial problem dartiisa liiga xiray. Kanaa kutusaya hadda fiiri, kanaa kutusaya hadda fiiri, oo copyrightka isaga uu ku qabtay. Daawo bal fiiri heestaa isku heysana aniga Sharma Boy waatanaa, dhegayso, fiiri bal, waxayna socodsiinaa sug. 21 maalmood bis. Haddii 21 maalmood ay dhaafto kadib trending ma jiro. Isadkay cimir dhamaadin ceeb laguma sagootiye. Walaalkaygiyo hamigaa ka mida dhali ee caan waxaa ku noqon kartid codkaan waa bis. Codka promotion oo sameynaya mujeedaa. Igu daawatay iyo amin taariikhdeeda mataqaanaa gabadha ugu Waxaa hadlooya ani waa heesta codkayga ku dhex jiro, mujeedaa. Okay, codkaa ku dhufanaya wuxuu sameynaya fiiri ah.
Maxaa soo qormaya meesha? Mujadido waddankaad joogtid ayuu kaga xirtayaa la yidhi.
War Maxamedow, hadda waxa lagaa xirta kheyr maahana walaalow, intaa u dangagami iska dhaaftidoo sharley kaa maqan adi laftirkaage. Ujeediinoo codkeyga waaye anaa ku dhex jira oo buuquu ka bixi laaya. Bal waayahay, ninkii Maxamed ahaa Sharma Boy arrintooda intaas ayaan kaga gudbayna. Ugu dambeyntii ninkii Maslax Mideeye ahaa America ayuu tegey, waa soo hadla. Bal waa kaana, wuxuu leeyahy iladaa waqti dheexa waa la dhahay qoluu ku xiran yahaa sunaa la siiyey intay ka dhacday.
Hadda hawsha keliya ee laygu arka waxay tahay inaan dadka un dhiirigeliyo. Maanta Maraykan baan joogaa, alxamdulilah. Anoo soo baxaya maaragtaan, anoo meel ka hadlaya maaragtaan, laga yaabaa inaan niyad jabsanahay, laga yaabaa inaan qalbi jabsanahay, laga yaabaa waxaa idiin sheega ma garanayo. Hadda idinka xataa haddaan idin soo hor fadhiisto oo idin lahaa war waa la iga gardaran yahay, dadka aniga aan aqoonta ilahayn ee magacayga aan garanaynin ee iga hadla, walaalahay iska keedahay. Hadda aniga wax wanaagsan iga sheegin, iska kay dhaaf. Haddaa maanta ani fanaan ba ahay, maanta fanaan ba ahay, adiga waxba kumaan geysan. Haddii aan wax sameeyey, waa wax aan sameeyey oo keliya, waa waxaan kugu dhiirigeliyey. Marna waxaa yidhahdeen Maslaxoo dhiirigeliyey inaad tahay, marna adiguna waxba aqoonin baad iga aqoonin baad wax badan iga sheegtaa ood iska kay dhibaataynaysaa ood meelaha waxay igu soo qortaa. Nin walbo ragga maalin buu ooyaa, laakiin aniga maaha nin, ma ihi nin hunguriga u imaan hayn, nin baahi ama lacag ama caawiyayo u imaan hayn, nin naftiisa baxray gashay baan ahay. Horta anaad taa fahantiin.
Waaya, horta niyo fanaan walba markuu Maraykanka tago hawaduu ka baxay, Ilaahay amarkiis balwadda waa sii waalay, si kalu noqonaa. Hadda ninkii Sharma buu ahaa, asiga xaaskiisii hore Malyuumaanka way kala tageen. Waa aragteen hawaduu ka baxay. Nin walba markuu naag haysto xoogaa waa la xakameeyaa, waa dhowrsan yahay. Sharmaba waa qurux badnaa markuu Malyumaanka qaba, runtan isku sheegayna, laakiinse markuu Malyumaanka ay kala tageen as dhan waa dayacmay. Waa ka dareemaysaa in maaragta uu asiga dhan si kala yahay. Waatuu habeen hore ahteen asigii ninkii Saalax Sanaag ahaa markuu leef kala soo koray soo cabsan uu soo kora. Muuqaal hore idinla wadaaga, waa muuqaaladeeda dib u raac, meeshaa ku arkaysin. Maslaxan hadda waa ka muuqataa baashi inuu xoogaa balwad leeyahay. Marka adigoo dal aad ka shaqaysan karta aad tagdo wax istari karto, haddaad balwad kusii yeelato meesha arkuliista aad noqoto, dhibaatay leedahay. War bal waaya saaxib yaal, muuqaalkeena ugu dheeraada, muuqaalka intaasuu ku egyahay. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca komadiga nugula wadaaga. Saaxib yaal, 40,000 nugu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.